Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka calaa cabdihi warasuulihi Muxamed wacala aalihi wasaxbihi waslama ajmaciin. Maanta oo ah maalin sabtiya, 14-ka bisha Rajab 1447, oo waafaqsan 3-da bisha koowaad 2026, waxaynu bismilayn doonaa oo bilaabi doonaa dowradii aynu ugu magac darnay Tafqiihu Alajyaal. Kitaabkii ugu horreeyey waa kitaabka Alyaquut Nafiis fi Madhab Ibni Idriis. Kitaabkan oo ah kitaab fiqi ah, khaas ahaan fiqiga Shaaficiga, waxaa leh oo qoray, alifay Axmed ibnu Cumar Ashaatiri, sheekh la yidhaahdo, oo waqti aan saa u sii fogeyn geeriyooday, raxmat ullaahi tacaala calayhi wa calaa gayrihi min a'immati almuslimiin. Kitaabkan in sha Allahu tacaala oo ah kitaabkii ugu horreeyey ee dowladda aynu ku iba furaynay, waxaynu u akhrii doonaa si in sha Allahu tacaala fudud oo laqbada iyo wixii axkaamaha ka agdhow ayuun baynu dul mari, si aynu waqtiga uga faa'iideyno. Muqadimo intaa ka dheeraada oo aynu gelayna ma jirto, maadaama kitaabka laftiisa uu muqadimo leeyahay. Sheekhu wuxuu yihi: bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi calaa maa sharaca min addiin wahadaa ila asiraati almustabiin, walsalaatu wassalaamu cala alrasuuli alamiin sayidina Muxamedi waaalihi alطaahiriina wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, faqad ashaara calaya man laa manduuxata lii fi mukhaalafatihi walaa mazxala ila ila muwaafaqatih an aktuba risaalata fi madhabi alimaam alshaaficiy jaamicata liltacaariifi, xaawiyata lilarkaani waashuruud, musawirata lilanwaac, khidmatan lisigaari almutacalimiina watakfiifan liatcaabi almucalimiin. Fasaaractu calaa qusuuri albayini ila talbiyatih, wajamactu ma amkananii jamcuhu fi hadihi alwurayqaat alatii samaytuha Alyaquut annafiisa fi madhab Ibni Idriis, walma'muulu min almuطaliciina alridaa wاliqdaa'u cama laysa mutacayin alkhata'i, wa min almawlى subxaanahu alihaabatu walqabuul. Waa intaas waa muqadimadii sheekha. Haddaynu dul marno, alxamdu lilaah, mahad dhammaanteed, jinsiga xamdi oo ah mahadnaq Ilaahay loo mahadnaqo tabaaraka wa tacaala, alhanaa'u cala Allahi bidikri maxaasinihi maxabatan wa tacdiiman wa ijlaala, xamdigu waa kaa. Ama alhanaa'u bilisaani cala aljamiil alikhtiyaariyi cala jihati atabjiil, in Ilaahay la ammaano tabaaraka wa tacaala oo carabka iyo afka laga ammaano, iyada oo weyneyn la weyneynayo iyo ijlaal iyo jacayl la jecel yahayna ay weheliso, xamdi kaasaa la yidhaha. Marka alxamdu bimacnaa kullu lxamdi, mahad dhammaanteed, siiqo kasta oo ay ku timaaddo. Alxamdu lilaahi dheh, ina alxamda lilaahi dheh, axmad llaha tacaala dheh, xamdan lilaahi dheh, biayi siiqa oo ay ku timaaddo, wa min ayi qaa'il oo ay ka timaaddo, mu'miniinta, ambiyada kale, malaa'igta Ilaahay tabaaraka wa tacaala, Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo ismahadiya, cid kasta oo ay ka ahaato iyo siiqo kasta oo ay ku timaaddo iyo mowtin iyo meel kasta oo la joogo, Marka lagu leeyahay xamdi dhammaantii sidaasaa loo jeedaa. Lilaah, Ilaahay buu u sugnaaday xamdigaasi iyo mahaddaasi. Calaa maa shay baanan ku mahadinayaa buu yidhi, ama uu ku mahadsan yahay, shaygaasoo sharaca uu inoo sharciyey oo min addiini, diinta islaamka ahaaday. Ilaahay tabaaraka wa tacaala xamdi uu daata ahaantiisa u mudan yahayna waa jiraa, xamdi uu afcaashiisa iyo nicamka uu addoommaha u galay uu ku mutaystaana waa jiraa, labaduba waa jiraan. Nicamka Ilaahay addoommaha u galay, nicmada ugu muhiimsan ee ugu qaalisanina waxa weeyaan waa nicmat ddiin, diin lislaam. Markaa taasuu Ilahay ku mahadinaya. Musanifku wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi calaa maa sharaca min addiin. Waay taqriiraadka ama tacliiqaadka yare hoose isla sheekha kitaabka qoray ee matniga leh ayaa isu leh. Marka inta badan alfaadda isaga ayaa xagga hoose ku qabanaya waa laga eegi doonaa. Ee wahadaa uu waafajiyey, hidaayatu tawfiiq baa hadda loo jeedaa. Waxaan kaloo ku mahadinayaa waafajinta uuna waafajiyey Ilaahay tabaaraka wa tacaala ila asiraati almustabiin, dariiqa cad. Almustabiin bimacnaa alwaadix. Waasalaatu wassalaamu cala alrasuuli alamiin. Wasalaatu waa yahay naxariis ay weliba weyneyni la socoto, iyo wasalaamu bariido iyo badbaado iyo nabadgelyana cala arasuuli, rasuul dushii ha ahaato, rasuulkii alamiin, amiinka ahaa. Alamiin bimacnaa almusta'mani calaa kulli shay, rasuulkii wax kasta lagu aaminay oo waxyaabaha lagu aaminay uu ugu mudan yahay waxyiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu inoogu soo dhiibay. Ilaahayna waa ku aaminay tabaaraka wa tacaala, rasuulkuna calayhi asalaatu wasalaam sidii loogu aaminay ayuu inoogu soo gudbiyey. Hada huwa macna alamiin. Waa marka bimacnaa ism mafcuul laga dhigo weeye. Waxaa laga dhigi karaa bimacnaa ismu faacil oo faciil bimacnaa faacilaho. Alamiin yani almu'amin likulli man ittabacah, kii badbaadinayey ee dariiqiisa iyo raacitaankiisa uu ku badbaadiyey cid kasta oo raacda oo rumaysa. Macnahaana wuu aqbali karaa. Sayidina ahaa Muxamadin ahaa calayhi asalaatu wasalaam wa aalihi, salaadda iyo salaantaasi aalka nebiga korkiisana ha ahaado. Aalka nebiga maadaama fii maqaami ducaa ay tahay, waxaa habboon in lagu fasiro jamiicu atbaacihi sala allahu calayhi wasalam, dhammaan cidda nebiga rumaysay calayhi asalaatu wasalaam. Tafsiiru aali lmustafaa fayakhtalif bilkhulfi fi labwaabi xasbama ulif. Ereyga alaal ama aalu rasuul sala allahu calayhi wasalam macnaha looga jeedo wuxuu ku kala duwan yahay hadba baabka la joogo. Maqaamu ducaa haddii la joogo se hadda oo kale, waxaa fiican in lagu fasiro jamiicu atbaacihi sala allahu calayhi wasalam, mu'min caasigooda iyo taqigooda labadaba, Banilmutalibkooda iyo Bani Haashimkooda iyo kayrkoodba fii maqaami ducaa. Fii maqaami almadxi haddii la joogana waxaa fiican in lagu fasiro almuttaqiin min ummatihi sala allahu calayhi wasalam. Ha dhowto baabka marka laga warramayo baabu zakaa, ee cidda aan zakada qaadanaynin, ama baabu qasmi sadaqaat iyo fayga iyo meelaha marka la joogana, Banu Haashim iyo Banulmutalib labadaas gaar ahaan intooda mu'miniinta ah, rag iyo dumarba, in lagu fasira ayaa habboon.
Wa aalihi ee aldaahiriina, daahirka ahaa. Aayaddii buu ishaarayaa fii suurati Alaxzaab ku jirtay. Wa saxbihi, nebiga saxaabadiisa calayhi asalaatu wasalaam korkoodana salaada iyo salaamtaasi ahaato, ajmaciin, dhammaantood. Amaa bacd, intaa kadib wuxuu markaa sheekhu sheegayaa asabab albaacith cala ta'liifi hada alkitaab, sababta ku kaliftay inuu kitaabkan qoro. Wuxuu ihi: faqad ashaara calaya, wuxuu ii tilmaamay oo igula taliyey, man cid, ciddaasoo laa manduuxata, meel bannaan oo la maro oo kale aanay u ahaanin, lii aniga, fii mukhaalafatihi, ka hor imaanshihiisa, cid aanay ii bannaanayn inaan khilaafo ayaa waxay igula talisay, oo walaa masxala, meel looga baydhaana oo kalena aanay jirin, ilaa ilaa muwaafaqatihi, in sida uu rabo la yeelo oo la waafaqo mooyaane. Ciddaasaa waxay igula tarisay an aktuba risaalatan fii madhab alimaam ashaafici. Sheekhiisii weeye asheekh alcallaama Cabdullahi bni Cumar Ashaatiri. Sheekhaa ayaa u soo jeediyey inuu kitaabkan alifo oo qoro. Dabeedna tiibuu markaa ishaaray. Wuxuu yihi: faqad ashaara calaya, wuxuu u ishaaray oo igula taliyey, man cid, ciddaasoo laa manduuxata, meel bannaan aanay jirin, lii aniga aanay ii jirin, fii mukhaalafatii, inaan markaa khilaafo, bimacnaa aanay ii bannaanayn inaan taladiisa ka hor imaado, walaa masxala, meelaan uga durkaana aanay jirin. Masxal waa mafcal min azaxli waاzuxuul, waxaana weeye waxaa la dhaha zaxala bimacnaa tabaacada watanaxaa, wuu durkay ama wuu fogaaday. Marka walaa masxala, meel aan uga durkaana aanay jirin oo aan uga fogaado oo kale, ilaa ilaa muwaafaqatihi, isaga waafiqitaankiisa xaggeeda inaan u durko mooyaane. Wuxuu igula taliyey an aktuba, inaan qoro, risaalatan, kitaab. Risaala asal ahaan waa waraaqda, laakiin curfiga culimada almu'alafu alatiif baa la yidhahdaa, waa kitaabka yara kooban ayaa risaalo la yidhahdaa. Risaaladaasoo fii madhab alimaam ashaaficiyi ku saabsan, risaaladaasoo jaamicatan liltacaariif, xaawiyatan lilarkaani waashuruud, musawiratan lilanwaac. Waa sifooyinka markaa kitaabkaas uu leeyahy. Kow, wuxuu ku saabsan yahay fii madhab imaam shaafici, madaahibta kale ma aha. Laba, jaamicatan, waa risaalo kulminaysa, litacaariifi, tacriifyada abwaabta, taasoo luqa ahaan hadday tahay iyo sharci ahaan hadday tahayba, taasoo xaawiyatan koobaysa lilarkaani waashuruud, arkaanta ay leedahay masaa'ishu iyo shuruuddeedaba, taasoo musawiratan suuraynaysa lilanwaac, noocyada, gaar ahaan weliba taswiirka mucaamalaadka ayuu aada ugu sii badan yahay sheekhu, jazaahu allahu khayran waraxmat ullaahi tacaala calayh. Maxaan saa u yeelay? Khidmatan lisigaari almutacalimiin, khidmayn aan u khidmaynayo dadka waxbaranaya kuwooda yaryar. Marka wuxuu ishaarayaa kitaabkan ardayda yaryar ayaan ugu tala galay, laakiin fi lxaqiiqa ardayda yarina yaryarna waa ku intifaacaysaa, kuwa dhexe ee meel dhexe marayaana waa ku intifaacaysaa, xataa almuntahi, ninka meel fiican ka gaadhay cilmigan, isaga laftiisu waa ku intifaacayaa. Laakiin tawaaduc ahaan ayuu saas u leeyahay sheekhu. Iyo wa takhfiifan, fududayn, liatcaabi almucallimiin, mucallimiinta waxbaraysa dadka daalkii ka gaari lahaa inay kutubta waaweyn ka soo ururiyaan, fududayn aan ka fududayn awgeed. Dabeedna wuxuu uhi: fasaaractu, waan u degdegay arrintaa iyada ah iyo taladaa sheekhayga, calaa qusuurii, Maca qusuuri, iyadoo ay jirto weliba inaan aad ugu baac gaabanahay, ama calaa qusuuri ay maca qusuuri, iyadoo ay jirto markaa afgaabnaanteeda marka aan cilmiga ku afgaabanahay buu leeyihi, qusuurkaasoo weliba albayini cad. Waxaan u degdegay ilaa talbiyatihi, yacni ilaa ijaabatihi, shaykhayga ah inaan ajiibo. Qaasir inuu yahay fi lcilmi ayuu sheekhu isku tilmaamay, weliba qusuurkiisaasi mid bayinoo muuqdo cad inuu yahay ayuu tilmaamay, laakiin waa tawaaducii lagu yaqaanay culimada weyi. Wa jamactu, waanan jamciyo, waa kulmay, maa amkananii, wixii ay ii suuro gelaysay, jamcuhu, kulmintiisu, fii haadihi alwurayqaati baanan ku jamciyey warqadahan yaryar. Wurayqaat waa waraqaat oo lasii tasgiiriyey, allatii warqadaha yaryaroo weliba samaytuhaa aan ku magacaabay alyaaquut annafiisa fii madhabi bni Idriis ayaan u bixiyey. Waalma'muul, sida laga rajaynayo laga filayo, min almuطaliciin, ciddii kitaabkaa taalacataa, waxa weeye alridaa, inay ku raali noqdaan. Awooddeydii intaa way dhaafi weydeeye, saasuu u jeedaa. Iyo waaliqdaa'u, inay ka indhalaabtaan, camaa laysa mutacayina alkhata'i, camaa shay xaggii shaygaasoo laysa mutacayina alkhata, gef inuu yahay aanay mutacayin noqon ee macno kale oo sax ah aqbali kara walow haba fogaade eh. Wuxuu ka wadaa ereygu hadduu laba macne aqbali karo oo midna uu u muuqdo inuu khata ama gef yahay iyo hogseeg, midna uu macno saxiixa yahay, waxaan ka rajaynayaa intii macnaha khata'a lagu xambaari lahaa, la odhan lahaa wadaadku halkaa wuu la seegay, in macnaha saxa ah walow hadduu docono baciidba ha ahaadee in lagu xambaaro, saasaan rajaynayaa buu yidhi, oo la awilo. Sababtu waxa weeye, culimmadu markay kitaabka inoo qorayaan ee kutubta inoo qorayaan ee cilmiga inoo dhigayaan, ujeeddadoodu iyo hadafkoodu ma aha in khaladaadkooda la raacraaco oo hadafan lidammi ay noqdaane. Waxay doonayeen in iyaguna ay ajar ka helaan, ummaddana ay u faa'iideeyaan, magac wanaagsanna uu ka hadho, duco dadka muslimiintaana ay ka mutaystaan, saasay rabaan. Faannaasu lam yusanifuu fi lcilmi likay yakunuu hadafan lidammi. Ibnu Wardi wuxuu yidhi culimmadu umay qorin kutubta iyo cilmiga inay noqdaan hadafan lidammi, meel lagu dhugtamo oo iyaga markaa lagu aflagaadiyey inay saa noqdaan kutubta umay qorin. Oo haddaa maxay u qoreen? Maa sanafuu ilaa rajaa'a alajri waaddacawaati wa jamiili adikri. Waxa ay u qoreen waxa weeye: kow, in Ilaahay tabaaraka wa taala ajar ka siiyo; laba, in dadka muslimiinta ee kutubtooda ku intifaacayo cilmigooda ay u duco wanaagsan ka helaan; iyo saddex oo ah wa jamiili dikri, in hadalhayn wanaagsan ay ka tagaan. Markaa aalibulcilmiga saasaa laga rabaa. Wuxuu wa min almawlaa, allena waxaan ka rajaynaya tabaaraka wa tacaala ama subxaanahu wa tacaala alithaabatu, abaalmarin, iyo walqabuul, inuu iga aqbalo kitaabka. Waxaana muuqata, wallaahu aclamu, in Ilaahay sheekha tabaaraka wa tacaala uu ka aqbalay baa muuqato, oo markii uu qoray laga soo bilaabo ilaa yowmina haada, ilaa an yarisa Allahu alarda waman calayha, kitaabka waa lagu intifaacaya. Qabuul aan caadi ahayn ayuu ummaddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkan u dhex dhigay. Taana waxaad ka garanaysaa niyo wanaagga sheekhii qoray baad ka arkaysaa oo ka garanaysaa. Muqadima, hordhac. Wuxuu uhi: iclam, ogow, annahu yanbagii, inay wanaagsan tahay, likulli shaaricin fii fannin, Mid kasta oo fanni funuunta ka mida gudagelaya, an yacrifa, inuu barto, mabaadi'ahu alcasharata, mabaadi'da 10-ka ah ee uu fanni kastaaba leeyahay ama fannigaas uu leeyahay. Wa hiya xadduhu wa mawduucuhu wa faa'idatuhu wa masaa'iluhu wasmuhu wastimdaaduhu wa xukmu ashaarici fiihi wa nisbatuhu ila saa'iri alculuumi wa fadluhu wa waadicuhu. 10-kaas ayaa waxaa la mabaadi'u alcashara. Ina mabaadi kuli fannin cashara: alxaddu, haye, walmawduucu, uma athamara, wa fadluhu, wa nisbatun, walwaadic, alismu, listimdaadu, xukmu shaaric, masaa'ilu, walbacdu bilbacdi iktafaa, waman dara jamiica xaaza sharafa. Waa 10-kaas weeye. Saddexdaa bayd ayaa markaa Sabaan, Calaamatu Sabaan, uu ku jamciyey. Abyaad kalena waa lagu jamciyaa. Kow, xadduhu, cilmigaa isaga ah tacriifkiisa, hadday luqatan tahay iyo haddii ay sharcan ama istilaaxan tahayba. Waxaanaad doonayso inaad bilowdo si aad calaa bayinatin ugaga sugnaato, waa inaad horta masaa'ishan sii garanaysaa, tacriifka cilmiga ama fannigaa la gudagelayo. Laba, wa mawduucuh, xaggee buu ku saabsan yahay? Ilaan cilmi waliba meel uu ku saabsan yahay mawduucuu ka hadlaya ayaa jira. Wa faa'idatuh, barashada la baranayo faa'iidada iyo midhaha laga goosanayaa maxay yihiin? Afar, wa masaa'iluh, masaa'isha cilmigan uu ka hadlaya, uu baxsinayo ee mawduuciisa guud soo gudagelaysaa maxay tahay? Wasmuh, magicii fanniga. Wastimdaaduhu, xaggee baa fannigan laga soo dheegtay? Wa xukmu shaarici fiihi, wa xukmu shaarici, shaarica markaa xukunkiisa, fiihi ay fii tacalumihi, in la barto sharcigu muxuu ka qabaa? Ashaaric haddaad maqasho, sharci dejiye waa Allah tabaaraka wa tacaala. Xaqiiqatan Ilaah ubaa shaarica. Am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Markaa shaarica xaqiiqigahay waa Allah tabaaraka wa tacaala. Laakiin waxaa dhacda xilliyada qaar in nebiga calayhi asalaatu wasalaam lagu idlaaqo ashaaric, maadaama uu yahay kii isagu Ilaahay tabaaraka wa tacaala sharciga uu inoogu soo dhiibay. Wuxuu yidhi: ashaaricu alilaahu fi lxaqiiqa wa fi lmajaazi afdalu lkhaliiqa. Ashaaricu alilaahu, shaaricu waa Allah tabaaraka wa tacala fi lxaqiiqa, dhab ahaan, wa fi lmajaazi afdalu lkhaliiqa. Majaaz ahaan marka la sheegayana waxa weeyaan shaaricu afdalu lkhaliiqa waa ayo? Ya waa nebigeenna calayhi الsalaatu wasalaam. Wa nisbatuhu ilaa saa'iri alculuum, culuumta kale xidhiidh intee leeg buu la leeyahay? Nisbada, nisbat lcilmi marka la leeyahay, bimacnaa calaaqada iyo xidhiidhka culumta kale la leeyahay waa maxay? Iyo wa fadluhu, fadliga cilmigaasi uu leeyahay, iyo wa waadicuhu, cilmigan yaa dejiyey. 10-kaas wuxuu uhi: walfannu, fanniga, aladii kaasoo naxnu inagu bisadadihi aynu markaa ku dhex jirno ee inaan wax ka qorno aan u qastiyayna, alfiqhu weeye. Faxadduhu, haddaba cilmigaa fiqiga tacriifkiisu, alcilmu bialaxkaami alsharciyati alcamaliyati almuktasabu min adilatiha altafsiiliya. Kitaabku waa mukhtasar, risaala ayuu ka cabiray sheekhu. Saas awgeed fiqhiga macnihiisi lugawiga ahaa muu sheegin. Alfiqhu luqatan muxuu ahaan jiray? Alfahmu mutlaqan, sow maaha? Waa kaa macnihii guud ee uu lahaana Muu sheegin. Macnaha guud ee uu leeyahay waxa weeyaan alshariicatu kulluhaa, shareecada dhammaanteed alfiqhu baa la yidhaahdaa. Saas awgeed baa nabigu yihi calayhi asalaatu wasalaam: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin. Xadiidkaa ma cilmu lfuruuc baad moodaysaa in looga jeedo? Loogama jeedo, shareecadoo dhan baa looga jeedaa. Alfiqhu, culamaau lquluub iyaguna waxay u yaqaanaan, iyo weliba xitaa casrigii hore ee salafka waxaa alfiqhu la odhan jiray cilmu lquluub, qalbiga iyo macrifatu aafaati nafs iyo waxyaabaha markaa nafta ku saabsan iyo khabaayaadka ku sugan nafta barasho la barto, taasay fiqi u yaqaaneen. Tacriifka halkan inoogu qorani waa altacriifu alusuuliyu lilfiqhi weeye, sidaas ula soco. Wuxuu uhi: faxaduhu, tacriifkiisu, alcilmu bialaxkaami alsharciyati alcamaliyati almuktasabu min adilatiha atafsiiliya. Waa iska macruuf quyuuddaas iyo mid walba muxtarasaadkeedana sheekhuna waa ka xagga hoose ku sheegaya. Dee waana iska macruuf oo in badan ayaa la arkayo, sidaasaynu ku dhaafayna. Waa alcilmu in la barto bilaxkaami asharciya, axkaamta sharciga ah ee alcamaliyati, camaliga ah ee aan caqadiga ahayn, cilmigaasoo almuktasabu la faa'iidey oo laga kasbaday min adilatihaa, axkaamtaa sharciyada ah daliiladeeda altafsiiliyati, tafsiiliga ah ee aan ijmaaliga ahayn. Wa mowduucuhu, meesha uu ku saabsan yahay cilmiga fiqigu waa afcaalu lmukalafiin, mukalafiinta iyo ficiladooda. Ficil kastoo qofka mukalafkii uu sameeyo, ma xaraamba, ma xalaalba, waxaan u jeeda ma xaraamba, ma waajibba, ma manduubba, ma makruuhba, ma iska mubaaxba, ma saxiixba ficilkaasi, ma faasidba, cilmiga ka warrama kaasaa fiqi la yidhaahdaa. Marka meesha uu ka warramaya waxa weeye afcaasha ay samaynayaan dadka mukalafiinta ahi. Wa faa'idatuhu, faa'iidada barashadiisa laga gaadhayaana imtithaalu alawaamiri waijtinaabu annawaahi, waaba intii la rabay. Attaqwa, alla kacabsigu muxuu ahaan jiray? Yaa te waa intaa wixii Ilaahay rasuulkiisu fareenna in la imtithaalo, la yimaado, ama amarkaasi mid jaazima ha noqdo, waa waajibkii, ama mid hayru jaazima ha noqdee, waa manduubkii. Wixii Alle iyo rasuulkiisu ay nahiyeenna in laga fogaado, ama nahyigaasi jaazim ha noqdo, waa muxaramkii, ama hayru jaazim ha noqdo, waa makruuhi. Taasaa taqwo la yidhahdaa. Marka faa'iidada laga gaarhaya waxa weeye waa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala alla kacabsigiisa uu ku baro weeye. Waa yahay. Sababto waxa weeye waxaanaad la imanayso ee lagu faray ama waxaan lagaa reebay ilaa horta aada ogaato kadib mana fartoomi kartid, mana ka dheeraan kartid. Wa masaa'iluhu, masaa'isha cilmigan uu ka warramayo, bimacnaa qadaayaadka uu baxsinayo ee mowduuciisa soo gudagelaysaa, waxa weeye alqadaa hiya, waxa weeye alqadaaya waa qadiyadaha allatii taasoo tudkaru fiihi lagu dhex sheegayo. Niyadu waa waajib, alwuduu'u shardun lisixati salaa, wejiga oo la maydhaa waa fardun min arkaani ama ruknun min arkaani alwuduu, ila aakhirihi. Taasaa markaa masaa'ishiisuna ay ku saabsan tahay. Wasmuhu, magaciisa ka waran. Magacyo badan buu leeyahay. Cilmu lfiqhi baa la yidhaahdaa, cilmu alaxkaam baa la yidhaahdaa, cilmu alaxkaam asharciyati baa la yidhaahdaa, cilmu alxalaali walxaraam baa la yidhaahdaa, alfiqhu alasqar baa la yidhaahdaa, cilmu lfuruuc baa la yidhaahdaa, cilmu furuuci diin baa la yidhaahdaa, cilmu lxuquuq baa la yidhaahdaa. Waxaasoo magacyo ah isagaa leh, laakiin magaca ugu mashhuursani waxa weeye alfiqhu. Wastimdaadu cilmigan isaga ah meesha laga soo Dheegtay ee uu ka lad haystaa waa min alkitaabi waasunnati walijmaaci walqiyaas. Aladilatu asharciyatu alijmaaliyatu almuttafaqu calayha ayaa afartaa laysku yidhaahdaa. Meelo kale iyo adilo kale oo uu fiqhu ka lad haysto oo laga soo dheegtayna waa jiraan, laakiin intii ugu waaweyneed layskuna waafaqsanaa ayuu kuu sheegay. Marka lagu leeyahay alkitaabu waasunnatu walijmaacu walqiyaas, labada hore la yskuma khilaafsanaa. Ijmaaca iyo qiyaaska xujanimadiisa culimmada qaar ka midii oo ka muransani way jiraan, laakiin ma badna. Saas awgeed baan ictibaar la siinin khilaafkooda, oo waxaa laga soo qaaday uun khilaafkaa isaga ah inaanu jirin. Dabeedna waxaa la yidhahdaa, laysku yidhaahdaa aladilatu almujmacu calayha ayaa la yidhahdaa. Wa xukmu shaarici fiih, shaaricu barashada la barto muxuu ka qabaa? Ama wa xukmu shaaric, shaaric xukunkiisa fiihi fii tacalumihi waa maxay? Isku derajo maaha. Qayb ka midii waxa weeye waajib cayniya bay ku tahay inaad barato, qayb ka midiina waa fardi kifaa'iya, qayb ka midiina waa manduub. Wuxuu yidhi alwujuubu alcayniyu weeye fii maa wixii tatawaqafu calayhi sixatu alcibaadati, cibaadadu inay asaxdaa ay ku xidhan tahay isaga, iyo walmucaamalati, mucaamaladaadu inay asaxdo, iyo walmunaakaxa, guursiga iyo guursiga la isguursanayo wixii ay ku asaxayeen, iyo xitaa saddexdaa uu sheegay wixii aan ahayne kale ee sixadoodu ay markaa ku xidhan tahay inaad barato, dee barashadii waa waajib cayni ah. Waayahay, waajib cayniyana waa taqaanaa, maa yutlabu min kulli mukalafin bicaynihi wey, waa wax qof kastaba sidiisa looga doonayo, qofna qof kale aanu kaga filaan karin. Walkifaa'iyu, wujuub kifaa'iya weeye fii maa zaada, wixii ka korsan calaa daalika intaa laguu soo sheegay ee qofka cibaadaadkiisa iyo mucaamalaadkiisa iyo waxyaabaha la mid ee asaxan ay ku xidhan tahay ilaa buluuqi darajati alfatwa laga gaadhayo. Waay, intaas waa waajib. Wanadbu, sunnanimo weeye fii maa zaada, wixii ka badan calaa daalika intaa lagu soo sheegay. Cibaadadu iyo mucaamalaadka iyo munaakaxaadka iyo waxyaabaha la midkii waxay ku asaxayeen marka laga yimaado, intaa wixii ka badan ilaa iyo buluuqu darajatulfatwa laga soo gaadho, waxa kale ee ka sii dambeeya ayaa markaa in la bartaa ay manduub noqonaysaa buu ku yidhi. Wa nisbatuhu, cilmigan xidhiidhka uu la leeyahay ilaa saa'iri alculuumi, culuumta kale maxay tahay? Wuxuu uhi almugaayaratu lahaa, waa inuu yahay markaa fanni ka duwan oo madax bannaan oo sidiisa markaa loo dhiganayo loo rabo, ee cilmi markaa culuumta kale soo gudagelaya aanu ahayn. Wa fadluhu, cilmiga fadligiisa ka warran. Wuxuu uhi fawaqaanuhu, waa sarraynta uu ka sarreeya calaa saa'iri alculuum, culuumta inteeda kale isaga ayaa ka mudan oo ka sarreeya. Marka laga yimaado cilmu alcaqiida ayay yidhaahdeen culimmadu. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen cilmu tafsiirna ku dar. Labadaa marka laga yimaado culuumta inteeda kale cilmulfiqi ayaa ugu fadli badan. Shaki ma laha, cilmi waliba sharafta uu yeelanaya waxay ku xidhan tahay meesha uu ku tacalluqaa, cidda uu ku tacalluqaa sharafta ay leedahay. Marka labadaa cilmiba, maadaama Ilaahay tabaaraka wa tacaala maxaa u waajibaya, muxuu mudan yahay, muxuu xaq u leeyahay, iyo kalaamkiisii Allah tabaaraka wa taala uu ku hadlay ee labaduba ku saabsan yihiin, yaa shaki ma laha inay fadli dheeraada leeyihiin, laakiin cilmigan laftiisu fadligiisu ma yara. Waayahay, wuxuu uhi fawaqaanuhu waa sarraynta uu ka sarreeya calaa saa'ir alculuum, culuumta kale oo dhan marka laga reebo baynu nidhi cilmu alcaqiida. Waxay yidhahan wa afdalu culuumi biliطlaaqi cilmun bihi macrifatu lkhallaaqi. Marka kaa laga reebo Wa waadicuhu, cilmigan horta yaa dejiyey ee dadka baray? Hum ala'immatu almujtahiduun weeye buu sheekhu, waa a'immada markaa mujtahidiinta ah. Wa calaa ra'sihim yaa ah? Ala'immatu alarbaca wey. Halkaa waxaa ku dhammaaday almabaadi alcashara licilmi alfiqhi. Alطahaara, wuxuu uhi: alطahaaratu lugatan alnadaafatu walkhuluusu min aladnaasi xisiyatan kanat kalanjaasi aw macnawiyatan kalcuyuub. Wuxuu yidhi alطahaara, halkan waxaynu ka guda gelaynaa kitaabu ahaara. Tahaaradu macno lugawina waa leedahay, macno sharci ahna iyadana waa leedahay, anwaacna waa leedahay, wasaa'il iyo maqaasidna waa leedahay. Intaba sheekha ayaa sheegi doona. Dabcan tahaarada laga hadlaya waxa waye alطahaaratu albadaniya, taasaa loo jeeda. Alطahaaratu alqalbiya taa sheekhu kama hadal. Cilmu alakhlaaq ayaa laga helayaa iyo kutub alakhlaaq, halkaa ka soo baro. Laakiin tahaarada fuqahadu inta badan ay ka warramayaan waa alطahaaratu albadaniya, taas weeye. Wuxuu uhi alطahaaratu, tahaaradu luqatan luq ahaan annadaafatu waa nadaafadda iyo walkhuluus ka madhnaanta laga madhnaado min aladnaas, waxyaabaha jamcu danas, wasakhaha ah, awsaakda nadiifinta layska nadiifiyo ayaa tahaaro la ydhahda luq ahaan. Xisiyatan kaanat kalanjaasi aw macnawiyatan kalcuyuub. Adnaasta aan sheegayo ha noqoto adnaas xisi ah oo la taaban karo, kalanjaas, sida nijaasooyinka oo kale, kaadida iyo saxarada iyo waa danas xisi ah oo ishu qabanayso oo la arkayo. Aw amase adnaastaasi macnawiyatan ha noqoto midaan ishu qabanaynin, kalcuyuubi, sida ceebaha oo kale, xiqdiga iyo xasadka iyo waxyaabaa lamidka ah. Ila waa najaase, laakiin najaas badani maaha, waa najaasatun qalbiya. Inama almushrikuuna najas. Waayahay, waa sharcan, sharci ahaan tahaarada. Wuxuu uhi ficlu maa tatawaqafu calayhi ibaaxa walow min bacdi alwujuuh aw hawaabun mujarad. Dhowr siyood bay fuqahadu u tacriifiyaan, gaar ahaan fuqahaa shaaficiya. Tacaariiftii lagu tacriifin jiray mid ka mid a oo weliba ku igu koobnaa ah ayuu sheekhu doortay. Wuxuu yidhi sharcan waxa weeye ficlu maa, shay samaynta la sameeyo, shaygaasoo tatawaqafu calayhi ay ku xidhan tahay isaga ibaaxatun, in wax ku bannaanaadaan, wax mamnuuc ka ahaa markii hore inay ku bannaanaadaan ama si ay kugu bannaanaadaan waxa lagaa rabo inaad samayso, taasaa tahaaro ah. Waad weyse la'ayd maalan, sow maaha? Salaad inaad tukataa bilaa weyso sow mamnuuc kaama ahayn? Si aad salaadaa ay kugu bannaanaato maxaad samaynaysaa? Yaa weyso, taasaa markaa tahaaro la yidhaahdaa. Gusligina waa la mid. Walow min bacdi alwujuuhi, haba noqoto bannaanaantaasi min bacdi alwujuuh, wejiyada iyo dhinacyada qaarkood eh, oo waxa aad samaysay ee tahaarada ahi wax kasta inaad markaa uu ku bannaanaado yaanay ka dhalaninba, laakiin waxyaabaha qaar hadduu kuu bannaynayo tahaara leh, waa gegabaysiga oo kale. Waaya. Aw amase hawaabun uu ku sugan yahay Thawaab iyo abaal kaasoo mujarad keli ah oo wax kale markaa aanay la socon. Dhammaan anwaacdii tahaaradu rabaa inuu soo gudageliyo. Haddaad weyse leedahay maalan oo xadath asqar uu kugu sugan yahay ama xadath akbar uu kugu sugan yahay oo aad doonayso wixii mamnuuca kaa inay ku bannaanaadaan, hadduu xadath asqar kugu sugan yahay weysaad la imaanaysaa. Afarta xubnood ee laga weysaysto iyo madaxoo la masaxo, markaad wejiga maydho, inta horta niyadaa ka horaysa, niyadii baad la timi, wejigii baad maydhay, labadii gacmood baad maydhay, madaxii baad masaxday, lugihii baad maydhay, marmar keliya waxaad kuu soo xasilay oo ay markaa ficilka aad samaysay kuugu soo xasilay dhammaan wixii weyse la'aan mamnuuc kaaga ahaa inuu ku bannaanaado. Marmar keliya baad samaysay. Haddaad mar labaad aad oo xubinta aad mar labaad maydho oo aad laba laba jeer maydho ama aad saddex saddex jeer maydhana, markan labaad aad maydhay iyo markan saddexaad aad maydhay wax mamnuuc ka ah ay kuu banneeyeen ma jiraan, laakiin maxaad heshay? Thawaabkii iyo ajarkii ahaa weyse dhammaystiran oo saddex saddexaysan inaad la timi. Marka aw thawaab mujarad taasuu soo gelinayaa. Walow min bacdi wujuuhina wuxuu u jeedaa waa tayamumkii iyo gegebaysigii weeye. Oo gegebaysiga markaad gegebaysato wixii weysada kuugu bannaanaan jiray oo dhani kuugu bannaanaan maayaane, dhinacyo ka mid ah ayuunbay kaaga bannaanaanaysaa. Oo haddaad weyse qabtay intaasoo farad ayaad ku jamcin karaysay haddii aad doonto, laakiin gegebaysiga hal farad wax ka badan inaad ku tukato laguma ogola. Walow min bacdi wujuuhina waa sidaas. Halkaa wuxuu ku jamciyey sheekhu tacriifka dhammaan anwaacdii tahaarada. Oo tahaaradu asal ahaan waa laba nooc. Mid waxaa la yidhaahdaa tahaaratun xadathiya, oo waxaa laga tahaaro qaadanaya waa xadath kugu sugan. Xadadkaas ama altahaaratu alxadathiya biyuhuna way galaan, ciidduna way gashaa. Waxaa laga wadaa altahaaratu alxadathiya biyahana waa lagu gutaa, ciiddana waa lagu gutaa. Altahaaratu alxadathiya oo biyaha lagu gutaa waxa weeye waa weysada. Saas awgeed baa waxaa la yidhahaa tahaaratun xadathiyatun suqraa. Gusliga iyo maydhashadana waxaa la yidhaha tahaaratun xadathiyatun kubraa. Labadaa waxaa markaa la isku yidhaahdaa tahaaratun xadathiyatun maa'iya ayaa la isku yidhahdaa labadaa. Laakiin midna waa suqraa oo waa weysada, midna waxa weeyaan kubraa oo waa gusliga. Tahaaratu xadathiya mid maa'iya bay noqotay, midna waxaa la yidhaha tahaaratun xadathiyatun turaabiya oo waxaa lagu gutaa ciidda oo waa gegebaysiga. Imisaad halkaa ku haysaa? Saddex sow maaha? Saddexdaa waxaa la isku yidhahdaa altahaaratu alxadathiyatu baa la isku yidhaahdaa, ama maa'iye ha noqoto oo suqro iyo kubro yeelatay, ama turaabiye ha noqoto oo tayamumkoo keliya. Waxaa kuu hadhay altahaaratu alkhabathiya, iyaduna waa isaalatu najaasa weeye. Waaba intaa, intubana kitaabka ayay ku iman doonaan. Wuxuu yidhi wasaa'ilu ahaarati wa maqaasiduhaa, wasaaisha tahaaradu ay leedahay iyo maqaasida ay leedahay. Liahaarati, tahaarada waxa u sugan arbacu wasaa'ila, afar wasiilo. Wasiilatu tahaara waxaa la yidhahda yacni alashyaa alatii yutataharu bihaa, waxyaabaha lagu tahaaro qaato ee wax daahiriya ayaa wasaa'ilu tahaara la yidhaahdaa. Maqaasidu tahaarana waxa weeyaan waa ujeeddooyinka wasaa'ishan loo isticmaalayo inaad ku gaadho weeyi.
Falwasaa'ilu hiya almaau walturaabu waddaabiqu wa xajaru listinjaa. Kuwaasaa wasaa'il la yidhahdo: almaau biyaha, waturaabu ciidda, waddaabiqu iyo shayga wax lagu megdiyo, iyo wa xajaru listinjaa, dhagaxa lagu istinjaysto. Afartaasaa wasaa'ilu tahaara la isku yidhaahdaa, laakiin way kala muhiimsan yihiinoo wasiilada koowaad waa biyaha e waa raafic, iyadu waa raaficun lilxadathi waannajas. Haddii xadath lagu gudanayo, xadadkaa biyuhu way rafcinayaan. Haddii oo ay tahay markaa tahaaradii xadathiyada ahayd, hadday tahaaradii khabasiyada ahayd oo najaaso lagu maydhayana, najaasaa way rafcinayaan. Ciidduna raafic ma ahee, laakiin waa mubiix oo xadadka ma rafciso. Iyadu sideedaba wuxuunbay kuu bannaysaa xadadkii oo kugu sugan oo aan rafcoomin inaad cibaadadii la timaaddo. Waa yahay. Xajaru istinjaaguna raaficna maaha, mubiixna ma ahee, waa mukhafif, wuu fududeeyaa uun. Wuxuu uhi wainamaa yutahiru, wuxuunbay daahiriyaan almaau biyuhu idaa kaana mutlaqaa. Almaau lmutlaq markuu yahay unbuu wax daahiriyaa. Biyaha aan mutlaqa ahayn waxba ma daahiriyaan. Almaau lmutlaqna waxa weeye waa biyaha markaa aan qeyd laazimi la socon, ama waa bilaa qeyd, ama hadduu qayd la soco waa qayd aan laazim ahayn. Biyo ayuunbaa la odhanayaa aan wax kale lagu darin, ama biyihii ceelka iyo biyihii birkadda iyo biyihii badda iyo saasaa la odhanayaa, oo qayd haba la socda, qaydkaasi qayd laazima maaha. Haddaad tiraa biyo ii keen qof uu birkadda kaaga soo daro, iyo haddaad tiraa biyo ii keen uu qasabadda ka soo shubo, iyo hadduu tiraa biyo ii keen uu ceelka ka soo dhaamiyo, saddexduba waa biyo uun. Biyihii waa kuwan uun buu ku leeyahay qofkii. Markaa qasab maaha inuu ku yidhaahdo waa biyihii qasabadda iyo waa biyihii birkadda iyo waa biyihii ceelka, waa biyo uun. Hadduu qaydkaasi uu yahay qayd laazim ah oo aan ka hari karaynin, oo haddii laga reebo markaa ay noqonayso khalad ay noqonayso, mutlaqii way ka baxeen, sida maaulwardigii oo kale. Biyo ii keen haddaad tiraa qofka, biyo ii soo iibi, lacagtan qaado, biyo ii soo iibi, uu maaulwardi kuu keeno, maxaad odhanaysaa? Biyo maaha wey. Wainamaa yutahiru lmaau idaa kaana mutlaqan, waturaabu ciiduna wuxuubay wax daahirisaa idaa kaana markay khaalisan, waayahay mid khaalisa, wax kale ku dhex jirin, oo hayra mustacmalin, horena aan loo isticmaalin. Waad arki doontaa aturaab mustacmal waxa uu yahay. Wadaabiqu, shayga wax megdiyaane daabiqa la yidhahda, wuxuunbuu wax daahiriyaa idaa kaana markuu yahay xiriifa, shay hah leh oo kulul. Xiriif waa waxa kulule markaad carabka saarto hahda ay aad ka dareemayso, kaasoo yanzicu fujinaya oo meesha ka saaraya fadalaati aljildi. Ilan daabiqa waxa uu daahiriyaa waa jildiga oo keliya, waa haragga uun. Harag oo dhanna maaha eh, waa haragga bisababi ilmowt ku nijaasoobay, kaasuunbu wax ka taraa. Harag markii horeba iska daahir ahaa, amaba markii uu neefkan uu ku jiray noolaaba nijaas ahaa, dee daabiq waxba kama taro, sida markaa jildu kalbi walkhanziir. Wadaabiquna idaa kaana xiriifan yanzicu oo fujinaya oo meesha ka saaray fadalaati iljildi, haragga waxyaabihii ku hadhadhay, iyo wa cufuunatahu, wixii haragga qudhminayey ee baruurtii iyo cadkii yaraha ku hadhay iyo waxyaabaha ka goynaya ee xiriifka ah, kaasaa la yidhahdaa kalqaradi, sida markaa geydhaha oo kale, iyo wadarqi tayr, shimbiraha markaa haarkooda oo kale. Waa saddex. Wa xajaru listinjaa'i wa inamaa yutahiru Wuxuunbuu wax daahiriyaa xajaru listinjaa'i, dhagaxa lagu istijoodaana, xajarka ama alxajaru alطabiici ha noqdo oo dhagaxii caadiga ha naqaanay ha noqdo, ama alxajaru sharci ha noqdo. Xajar kaasaa la yidhaha yana curfiga markaa fuqahada, ama dhagax caadi ha noqdo ama dhagaxu wixii uu qabanayey wixii kale qabanayey ha noqdo. Wa xajaru listinjaa'ina wuxuunbuu wax daahiriyaa idaa kaana markuu yahay daahiran, horta markuu laftiisu daahir yahay, wixii aan daahir ahayn baa baxay. Laba, qaalican, fujinaya nijaastii oo meesha aan ku sii bi'inayninba, kaasoo khayra muxtaramin, shay markaa sharci ahaan la ixtiraamo la weyneeyey aan ahayn, oo kutubtii cilmiga iyo raashinkii iyo haddaad markaa tiraa waxaasaan ku istijoonayaa, istijadinay ku asixi mayso, adiguna aasin baa tahay weeye. Ama alawaani, weelka miyaa, iyo walijtihaad, dadaalkii la dadaalayay, alladii ijtihaadkaas huwa ahaa badlu lmajhuud, dadaalku qofku inuu bixiyo fii taxsiili maqsuud, si uu gaadho markaa danta uu leeyahay. Labadaasi fa min wasaa'ili wasaa'ili ayaa la yidhahdaa, wasaaisha wasaaisheedii. Oo biyuhu dee meelaad ka soo shubataa bay u baahan yihin iyo weel ay kugu jiraan. Waka walmaqaasidu, maqaasidu tahaara hiya waxa weeye alwuduu, waa weysadii, waalguslu waa maydhii, watayamumu waa gegebaysigii. Saddexdaa alطahaaratu alxadathiyatu ayaa laysku yidhaahdaa. Labada hore markaa alطahaaratu alxadathiyatu almaa'iyatu ayaa laysku yidhaahdaa. Ta ugu sii horeysa alطahaaratu alxadathiyatu almaa'iyatu suqraa baa la yidhaahdaa. Gusligana alطahaaratu alxadathiyatu almaa'iyatu alkubraa ayaa la yidhaahdaa. Ta saddexaad, ta afraad waxaa la yidhahdaa alطahaaratu alkhabathiya, oo waxa weeye isaalatu najaasati. Si kalena waa loo sheegaayo, saddexdaa hore waxaa la yidhaahdaa waa tahaaratun xukmiya, tan dambena waa tahaaratun cayniya. Sidaasna waa loo sheegaa. Halkaasaynu maanta ku joojin. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed.